Sheegtay oo hadalkaa run baad ka sheegtay haddii ay arrintaasi jirto, oo dee adiga qofka ehel iyo qaraabaad tihidiin. Laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaali waa Soomaali, iyadaa walaala, iyadaa ehela. Siyaasadda iyo sinjigana hala kala saaro. Annagu Soomaali baanu nahay. Anigaa reer Hargeysa, anigaa asligiiya. Cid nagu matashaa ma jirto inay yidhaahdaan Soomaali iyo qowmiyad kale. Etoobiyaanba maaha, Soomaali iyo qowmiyad kale ayaan anaga noo kala dhow ee waxay qayb ka tayuun laftinaga mashruucii dheeraa ee dalka ka socday ee laftinaga. Mashruucaasina mashruuc dawakhaadunbuu iska ahaa iyo asqo. Haddaba maqlaysaa, asqada iyo caadifaduna waa tii 46, 64 sano oo Somaliland ay dowladnimadeedii 1960-kii ay qaadatay halkaa ay uga joogto. Waa emotion iyo caadifad ku salaysan siyaasad xumo, dawakhaad iyo baseless oo ay ku hogaaminayeen dad ummadda ku kantaroola ama ku xukuma ama ku cabsigeliya emotion iyo caatifad. Qadiyadda Somaliland ee ictiraafka waa mid aniga qiima igu fadhidaa hadday dhacdo. Ani waxaan ahay dadka awlaad alcaasima, dadka magaalada ku dhashay, xuduntayda cusbitaalka magaalada Hargeysa ay ku taallo, dadka magaalada ka soo jeedaana aali beled baana, magaalooyinkii ugu qadiinsanaa dadkii ka soo jeeday baana. Awowgay waxa ugu yimi Turki, waxa ugu timi Talyaani, waxa ugu yimi Ingiriis, waxa ugu timi dowladdii Soomaaliyeed, waxa ugu timi tan Somaliland, isaga iyo tafiirtiisii oo anigu aan kow ka ahay. Hargeysa waxaa ii yaalla hantidii aan magaalo kale oolin. Suuqa Shiraaqle awowgay baa ku iibin jiray timirta. Qolooyin Nuux Ismaaciilna markii dambe waxay la soo fadhiisteen, wuxuu ku iibin jiray caano geel. Qolooyin Nuux Ismaaciilna waxay noogu yimaadeen iyagoo tanag timira Cadan ka keenay. Deetana meeshii baa laysla fadhiisto, koobka caanaa ii dhiibiyo koobka timira. Hargeysadaan aqaanay waxay ahayd Hargeysa Soomaaliyeysan oo qiimo leh, laakiin siyaasaddeeda la dawaqiyey oo ilaa iyo alaankan ay dawaqsan tahay. Taana waxaa sababaysa aqoontii iyo fikirkii iyo cilmigiiba, caadifad ayaa sababaysa. Waxaa kaloo iyadana aan sabab uga dhigay markii oo daras iyo daraasad dheer aan u galay, isxifaaltanka gudaha ayaa lagu daadiyaa basketka oo midhaha gacantooda ku jira ay ku daadiyaan. Waana tamaanta kalifaysa Amxaar baan ku soconnaa iyo intanaan tegaya si Muuse Biixi kursiga usii fadhiyo, ee maaha qadiyad ku salaysan ictiraaf. Ictiraafka Somaliland ay helayso jamhuuriyad ku noqonayso waa ta baloodhkaygu safaaradii kusoo agdegayso, waa ta safaaradda Talyaaniga iyo ta Ingiriiska iyo ta America intuba jaari la noqonaya, oo ta baloodhka anigu aan deganahay isaaka 100,000 uu noqonayo 500,000. Waa ta centerka aan deganahay layga siisanayo milyan iyo dheeraad. Waa ta laygu baayacayo daarta aan deganahay 1.5 million. Hargeysa waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cidiga jeceli ma jiro, cidigaga asalsani ma jiro. Ahlalbeyt baanay. Xabashidu waxay tidhahdaa aala beyt. Ictiraafka Somaliland qofka ay ugu qiimaha badantay ugu badisaa waa aniga. Waxaan ahay muwaadin u dhashay gobollada Waqooyi Galbeed Somaliland, jamhuuriyaddii la bixiyey, tii la kharaabay, tii qabyaalada loo kala qaaday, tii la daadiyey, tii dowladdii Soomaaliyeed lagu diray, dibna laysu laayey. Waxaan ahay muwaadin ku dhashay jamhuuriyaddii Somaliland ee 30-kii sano daandaan loo kala saaray, ee dalka gudihiisa layidhi waa shuraako iyo sheer iyo reer hebel waxa loo dhiso. Shalay u dambeysay lagu sheekeynayey waa shuraako iyo sheerna lama aha, ee cashuurta dadweynaha iyo caqliyadda la iibinaya ayay tahay caadifad, emotion, baseless, unintellectual iyo uneducated mentality, maskax foorarta oo rogan oo qalbiga iyo ummadaba ka foorarta. Taasi maaha shacbiyadda, ee waa siyaasadda qallafsan ee foosha xun leh ee caqligeeda iyo maskaxdeeduba ay dhanka kale u foorarto. Taasaa sababtay. Taa cid gaara ku eedayn maayo, odhan maayo cid gaaraa taa leh, laakiin waa caqliyadda siyaasadeed ee dawaqsan ee jihadu ay ka luntay ee ku salaysan xifaaltanka iyo xinka. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu waayey xifaaltan iyo xin oo caadifad ay aabbow tahay, cadhana ay hooye u tahay. Waxaa lagu waayey ma aha waxay Soomaali kala daadisay, dad iyaguba dawaqsan oo koonfur fadhiya ayaa loola tegay oo aan iyaguba cidba u yeedhanin. Taana waxay ahayd xifaaltan iyo xin ku salaysan gobollada Waqooyi Galbeed. Intii daadisay, intii kala dirtay, intii dumisay iyaa weli caadifadii iyo brobagandadii iyo beentii. Hadday iyagu keeni waayeen ictiraaf Somaliland leedahay Oo ay jahe iyo nolol iyo caqliyad iyo maskax iyagu keeni waayaan, xataa waxay caqliyaddii ka abuse gareeyeen 4 milyan oo carruura oo been loo dhigayo. Waxay carruurta iyo maskaxda been ku maaweeliyaan in sawirka Obasanjo oo retired loo dhigo oo laydhaa Obasanjo wadaa. Waxay ku maaweeliyaan oo ay been ugu sheegaan ma aha in ay midnimada ummadda reer Somaliland mideeyaan, oy gobollada mideeyaan, oy shacbiga mideeyaan, oo dimuqraadiyadda horumariyaan, oo dariiqa ictiraafku yaallo la wada doono iyadoo laga wada shaqaynayo mucaarad iyo muxaafad. Laakiin waxaa lasoo daabacaa boodhadh, waxaana loo dabaaldegaa been. Waxaa ka khaldan aragtida khalafsan. Aragtidu maaha ictiraaf ee waa saan kursi u fadhiyaa. Aragtidu maaha dowlad ee waa meel walba igee. Jiirka markay naftu hayso god walba madaxuu la galaa, meel walba madaxuu la galaa. Ta Muuse ku kaliftay inuu yidhahdo 20 kilomitr baan dowlad siinaya, macnaheedu maaha ictiraaf, dekad iyo horumar. Waa jiir bisadii eryanayso oo god walba iyo gidaar walba iyo dharka meesha yaalla intaba isku qaadaya. Waxaan ku leeyahay, adiga iyo inta kula caqliyadiiba ictiraaf in Somaliland loo keenaa ceeb maaha, laakiin ictiraaf noqon maayo sawir. Ictiraaf noqon maayo ina Samatar baa soo degay siduu sheegay oo ictiraaf inoo sida. Ictiraaf noqon maayo Addis Ababaan sawir ku soo galay. Ictiraaf noqon maayo Guinea Conakry baan tegey. Ictiraaf noqon maayo meeshanaan u safray. Ictiraaf waa aragti qeexan oo reer Somaliland iyo shacbiga ummadda deganiba ay doonayaan inay dowlad madax bannaan noqdaan. Dariiqeediiyo wadadeeda ay leedahay, management iga, maamul wanaagga ummadda, dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo xeerarka caalamiga oo caadi loo kala saxeexdo ayaa iibinaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ayaan daro in caqligii 30-ka sanada carruurta Xamar lagu jeedinayey caawana Garowe lagu jeediyo oo Maxamuud Saleebaan degan yahay. Goormay Maxamuud Saleebaan Qaramada Midoobay ka noqdeen? Goormay dowlad Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo iyo inagu aynu isku mashquuli jirnay? Goorma ayaa ictiraafku ku xidhnaa Garowe iyo Maxamuud Saleebaan? Waa reer Somaliland iyo madaxtooyadii oo lala soo fadhiistay hees reer halkan oo Majeerteen la yidhaa leeyey laleeya maxaar baa nooga dhow. Ma ku salaysna ictiraafku cay, ma ku salaysna aflagaado, ma ku salaysna sinjiyadoo laga guuro, ma ku salaysna kani waa Gabooye salaami maayo, ma ku salaysna cadho, ma ku salaysna Addis Ababaan u dhoofay. Ictiraaf waa ku Liibaan ku qaaliya, shacbigana ku qaaliya, ummaddana ku qaaliya, mucaarid iyo muxaafidna faa'iido u ah. Dadka ugu faa'iidada badantayna waa dadka reer Hargeysa iyo awlaad alcaasima. Anaa kow ka ah. Hanti baa iigu jirta, magac baa iigu jirta, sharaf baa iigu jirta, qiimaa iigu jira. Waa ku anigu aan jecelay in la doono haddii la helayo dariiq iyo waddo kasta. Lakin maxaa lagu helaya? Waxaa lagu helayaa run. Haddaba 100 ciidana iyo 10 ciidana ayaan xadka soo gelinayaa maaha ictiraaf. 20 kilomitr baan bixinayaana maaha ictiraaf. Haddaba maqlaysaa, anoo iyo albaabka ii xidhana maaha ictiraaf. Addis Ababaan diyaaradu raacayaana maaha ictiraaf. Nin cad baan isla sawirayna maaha ictiraaf. Ku madow baan isla sawirnayna maaha ictiraaf. Haddaba maqlaysaa, ictiraaf waa aqoonsi ay Somaliland ka helayso beesha caalamka inay tahay dowlad madax bannaan. Waa kay haysatay oo dib loo soo celiyey, waa kii ay heshay ee caalamka u yaalay oo dib loo soo celiyey. Ina Biixi iyo kooxda meesha fadhidaa iyagu aragtidoodu waxay ku salaysan tahay political campaign iyo in kursiga layska sii fadhiyo. Aragtida narrow minded ka ah waa ta dilaysaa carruurta iskuulka dhigataa inay berri toole dalkoodan dowladnimo la daydayaan oy nolol la raadiyaan. Ka dhashay waxaa lagu anqarinayaa been, ictiraafku daaqaduu soo saaray. Ka kasii hooseeyana waxaa lagu anqarinayaa sawir iyo been iyo halkanay tegaysaa. Jihadii ictiraafkabaa xataa generation kii dambe ayaa laga baabiiyey, oo dariiqadii generation kani ay qaadi lahayd ee critically ee fahamka lahayd ee caqliga lahayd ee maskaxda lahayd ayaa iyagii laga duwaya. Beenina waa indhasircaad. Beeni run ma noqoto, isuma bedesho, weligeedna isu bedeli mayso. Beeni guul ma noqoto, been guul lagama gaadho, propagandana guul lagama gaadho. Mana hato kursiga ku haynaysa Muuse Biixow. Ictiraafku waa doorashada Somaliland oo waqtigeeda la qabto, ummadda reer Somaliland oo shuruucda loo adkeeyo, nidaamka xuquuqal insaanka, aadamaha, jeelasha, maxaabiista, musuq maasuqa la dagaalanka waa oo la adkeeyo, ummadda reer Somaliland oo laysu keeno, shacbiga oo wada raadinaya, ka yar, ka dibadda jooga, Ka waxa weeye dibadda ku maqan, ka safaaradaha la jaara, ka aqoonta leh, ka jaahilka, ka banaanka fadhiya, waa iskaashatada dhuxuleyda oo meel isugu timaada. Ictiraaf waa kaa oo qof waliba meeshiisa iyo aragtidiisa iyo filosofigiisa uu iibinayo. Etoobiya iyo ictiraafkeeda, Somaliland dowlad madax bannaan oo buuxda marnaba noqon mayso haddii Etoobiya ay caawa ku dhawaaqdo, laakiin waxay ku noqonaysaa iyadoo Qaramada Midoobay laga ansixiyo. Dowlado fara badan oo Etoobiya ay aqoonsatay baa jirta oo Southern Saxara oo dalka Morocco. Laakiin inuu ictiraaf caawa yimaado, Muuse keeno, anaa dadka ka jecel haddaydan fahansanayn taa. Waanaana idiin sheegay 1050 sababood aan ku sababaynayo in ictiraafka Somaliland uu ummadda qiimo u leeyahay, regardless ciddii keenta, Muuse iyo Cire iyo ciddii ka dambaysaba. Faa'iduu leeyey, qiimuu leeyey, sharaf buu leeyey, karaamuu leeyey. Dowlad madax bannaan ayaynu noqonaynaa, dalka iyo ummadda iyo barwaaqadana waa la helaya, caalamkana sidiisaynu ula dhiilgaraynayna. Laakiin ciddii keenta it doesn't matter. Hadduu Muuse caawa keeno, waa guul taariikhiya, laakiin Muuse